Dookhayga maaha.
Caqli maaha, saan caqli.
Sababta Dookhayga ugu soo ahayn mataqaanaa? Haddeen adeer gacali, ani waxaan rabaa gabar u fadhiso kal iyo laaba hoo labisan. Ani xijaabkan iyo waxaan howlahan aniga kama helo. Gabadha waxaan ka helaa inay dee dharka caadiga fashionka 2023 la xirto ay xirato, update ay tahay. Haddee xijaabka dee maamooyinka loogu talagalay, ma garat?
Wiilkaan maahan wiil Yurub u dhasha amba Amerikaan u dhasha, maa waa wiil Soomaaliya oo waxaan ku hadlayo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ciddaan ogeynay hadda ogow, ciddii ogey ka digtoonow. La dagaalan diimeed ayaa socdo, la dagaalan diimeed ayaa socdo. Ilaahay ha naga haayo. Waa yahay, axadkan wuxuu ku hadlayo haddii aad dhegaysateen, dad wax fahmayo waati, waxna waa qiimay kartaan. Waa yahay, intaana mawduuc aana gudagelin, isla videogan kala daawo ayaa rabaa inaan wax ka yidhaahe. Videogan kala daawo.
Yow askari Soomaaliyey, maxaa leedihin? Jimi gaalkan doonfaarta dhash xaa ka leedihin? AMISOMtaan waa dulaysanaa maaho? Kaale, waa ku dulaysanaa hooyadaa wase istaag, doonfaaraa ku dhashay.
Waa dhalinyaro ciidan Soomaaliyeed ah, ciidankii sharafta lahay ah, ayaa dad maaragtay qof bili-aadana sidaas ula dhaqmayo. Bili-aadanimadii ayay ku xusmay waayeen xataa. Maanta hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawow daawadi, haddii aad page ku cusubta si xaqiisa, haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawa yar aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, videoga ugu horreeya oo aad soo daawateen iyo videoga labaad oo ku xiga oo aad soo daawateen magaalada Ceerigaabo ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Waayahay, soo dhawow daawade. Videoga ugu horreeyo oo aad soo daawateen, horta dadka saas yeelaayo oo hadalladaas ku hadlaayo waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil islaamnimo sheegto, waa wiil muslima. Maanta xaata haddii lidhahaya muslina aan dhahay, maanta xaata haddii lidhaha muslin aan ahay ayuu leeyahay. Muslimnimadu intay ugu taallaa? Kitaabka Qur-aanka Kariimka intay ugu taallaa? Sunnihii nabigayna intay ugu soo aroortay? Nin dhahaayo naagtan xijaaban ima qanciso ee maaragtay, haddii laakiin sideeda kale waa qurux badan tahay, laakiin haddii aysan xijaab lahayn waa dooro lahay. Ur hadda sama dooraay. Dhegaysaya, haddii wuxuu ur aysan xijaab lahayn way qurux badan tahay sideeda, laakiin haddii aysan xijaab lahayn waa dooro lahay, waa ujeedadu. Balse hadda xijaabay leedaho, xijaabkaa fildara ka dhigay, habraha waayeelada ah ayaana saan usoo libisto. War waa hadalku asiga sheegay oo wuxuu leeyahay maamooyinkaasaan usoo libisto, wuxuu leeyahay tabliiq iyo waxyaaba lamidaasaa usoo libisto. Xaalku horta halkaasoo maraya, xaalku halkaasoo maraya. Soomaaliyay, amba baraarug amba ha baraarugun, adigay kuu taalla. Xaalkaynu halkaasoo maraya. Dadkayna qaar hadalladaasay ku hadlayaan, hadalladaas aad aragtaan ayay ku hadlayaan. Diintu sideeda banaanba ciyaar ciyaar maahin. Gabarna gabartay ka asturanta waa ka qiimo badan tahay, gabarba gabartay ka xijaab weynta waa ka qiimo badan tahay. Gabar la arkay gabarta ay ka wanaagsan tahay waa gabartay ka xijaab weyn tahay. Sidaasaan kuu sheegaya aniga. Ninkaan axadkan aad ujeedaan, bal sidaas asigoo u yaallo oo axadkaas foosha xun ah oo maaragtay waxaas ku hadlayo ayaa waxay u leeyahay xijaabay leedahay, xijaab weynay leedahay. Subxaanaka yaa cadiim. Ayadana gabadhaan kama gaabsano, gabar wanaagsanay aheede. Waxay tiri xijaabka haddaana adigu dooran, dadkaa fiicana igu doorahay. Warna Allah shaydaan ku yaal, dadkaa fiicana kugu doorahay, dadkaas ka qiimo badanaa kugu doorahay, dad sharaf iyo karaamo leha kugu doorahay xijaabka, dad sharaf iyo karaamo leh ayaa kugu doorahay. Noocaas oo kale maaragta inaa maaragta aad ag istaagtaa ku qaldaneed ba kow, inaad ag istaagtaa ku qalbaneed. Inkastuu barnaamijkan barnaamij challenge aad samaysan u ahay, balse waa ku qaldaneed inaad noocaas oo kale aad ag istaagto. Waxa la ag istaago wax maaragtay kaasoo kale do xataa horta aqliga maa laadimku kaasoo kale ku dooqaayo. Yahu dheh, war naga taga nimayow. Waxaan ku leeyahay axadkan sidaas dhahayow, gabdhahayna Soomaaliyeed ayaa rabtaa inaad haatishe, hanaga balolaatin gabdhaha, gabdhaha hanaga balolaatin, bala qaab daran ha ku dishe. Waraa gabdhahayna xijaabkay ku qurux badan yihiin. Waa sida maaragtay nala faray inay gabdhahayna xijaabnaadaan, inay maaragtay gabdhe xijaaban oo qurux badan ay noqdaan, inay gabdhahayna ku wanaagsan yihiin. Ma waxaad rabtaa waraa inay soo qaawisay cajarka iyo naaska banaanka keentaad rabta? Wax kale ma damacsanayn. Ma sidaasaad rabta? Ma waxaad rabtaa inaad gabarta xumaantada aad aragto oo kale ah miyaa u ammaanaysaa? Asaa waxaa leedahay tan xijaaban ima qancin, waa xijaabanta, midda qaawana waa i qancisay. Miyaa meel lasoo istaagta maanta adoo nin weyn ah? Sharaftaadu dhimata ee sharaftaadu dhimataan ku leeyahay ee iga tag. Wax laga hadla xataa mudida. Waayahay, videoga labaad oo aad soo daawateen waa dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba ciidan Soomaaliyeed ah oo ciidankii asluubta iyo sharafta maaragta lagu yaqiin ayaa maanta sidaas u dhaqmay. Videoga aad soo daawateen, ciidanka waxay leeyihiin, sidaad aragtaan, askari AMISOM ah ayay waxay leeyihiin waxyaaba erayo foolxun ay leeyihiin, waa ku gumaysanaa, waddankayna kugu haysanaa iyo waxyaaba lamida. Waxaan ku leeyahay sidaada banaanka waddankaaga ninkaasi wuxuu u yimid inuu adig ku caawiyo. Haddaadan ogeyn ogow, haddaad ogeedo kas a u yeeshana dulmi cad waay. Waxaan halkan ka farayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dadka sidaas maaragtay dhaqan xumadaas ku kacay Oo ciidankaas ah in lasoo qabto ayaan faraya, sababtoo ah dadkaasi maaragtay waa dad si xun sharafta qofnimada bini'aadamka dilay, ma yaqaanin xuquuqda ibnu aadamka. Waana ciidanaa la leeyahay maanta nin aan ilaalihin kan ku shisheeye ah, kan diriskiisa iska ilaalin, kan maaragta la joogo wanaag ka cuni maayo, wanaag ma ka cunayo. Sidaada banaama nin diriskiisa xumeeyeyna maaragtay gurigiisa waxa ka dhaca ka darane. Waxaan leeyahay nimankan waxaan ku hadlayo ha laga warsado, ciqaabaha u maraano. Hadallada ay ku hadlayaan ciqaab ha u maraano. Waxay sheegayaan inay khaldan yihiin ha ogaadaano, sida ay u hadleen ha ogaata inay wax qaldan yihiin. Askarigaas maanta waa askari kugu yimid adiga inuu ku caawiyo, waa askari kugu yimid inuu shacabkaaga xasilooni ay helaan. Maanta inaad sidaas ula hadasho ma mudno, ha naqda gaal amba ha naqda muslim. Maanta kaama mudnayn inaad sidaas iyo hadalladaas aad kula hadasho, kaama mudnayn. Sidaas banaanba ninkaasi waa nin ku caawiyey. Maanta inaad hadalladaas tiraahidna adigay bahdil kugu yihiin, dowladday bahdil ku tahay. Ciidamada waxaan leeyahay falalkaas foosha xun ku dhaqmaayo, haddana kuwa ku dhaqmay, waxaas ka digtoonaada. Waxaasi waa sharaf xumo, waa bahdil, waa wax laga fiican yahay, waa wax laga wanaagsan yahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dad waaweynaa tihiine, dadka aad ku xadgudbaysaan faraha ka qaada. Waa yahay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan wax ka yidhaho Ceergaabo. Ceergaabo ayaa horta xalay rabshado ayaa ka dhacay sidaad ogeedeen. Ceergaabo rabshado ayaa ka dhacay sidaad ogeedeen. Sidoo kale ciidamada Somaliland sida u ahaan jirtay oo walba lagu yiqiin ayay u dhaqmeen, sababtoo ah shacabkii halkaas joogo banaanbaxayo, maaragtay qaylihayo, waxaan ma rabna nagala daaya dhahay, ayaa horta xoog loo adeegsaday. Xala dhimashay, dhaawacaa dhashay saad ogeedeen. Saakay inta la qabsadaa meesha military lagu soo daashay, military si maaragtay qiiq aan loo dhihin oo loo dhaqdhaqaaq oo dhaqdhaqaaq dhan aan loo samayn. Sababta saas loo yeelaya waxay tahay in maaragtay midnimada la aastaa la diidan yahay. Ninkii shacab muwaadina oo qiiq yidhaahana qoortaa laga jara, qoorta amarkaasaa la baxshaa la yidhi. Waxaan ku leeyahay nimaya hor sideeda banaan wax xaqiiqada ka fiican ma jiraane. Dad shacabkaasna waxay arkeen xaqiiqade. Maanta yaa la isku dayin in indhaha laga mariyo dhoobo, in indhaha dhoobo laga mariyo yaa la isku dayin. Dadkaasi waa dad wax arkay, waa dad wax ogaaday, waa shacab caalamka halkuu maraya fahmay, waa shacab dowladnimada fahmay. Maanta jamhuuriyadaan nahna iyo saanaa nahna iyo dadkaad ku sirayseen maanta waa ka ilbaxeen. Dadkaad dhehayseen maahin duni casriyaa la maraa, adduunyadana waxay wadax fahamtay. Waxaa idin leeyahay waxaad aad sheegaysaan inii soco maayaan, wax idiin socaaya keen reer Somaliland, wax idiin socaaya hala keena idin leeyahay. Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay, waana laga xishoodaaye. Waxaa idin leeyahay dadkaas fikradooda dhiibahay oo midnimada soo aastay waaba soo aadi doonaani. Awoodda aad u adeegsanaysaan militarigan, aad u adeegsanaysaan shacabka iyo hubkan tirada badan loo adeegsanaysaan shacabka, ha laga joojiyo. Shacabka loo gargaaro, shacabka xur ayay yihiin, may rabaanay aadaan. Qof bili-aadan oo maaragtay xoog igu soo raac lagu qasbi karo caalamka dushiisa maanta ma saarno. Qof bili-aadan oo la maquunin karo maanta caalamka dushiisa ma saarno. Waxaa idin leeyahay ummadda ha loo daayo sida ay rabaan ha yeelaane. Waayahay daawad, haddii aad halkan ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsanta. Videogina halkan ayuu ku egyahay. Ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.